Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa timinta tooska ee la xiriirta doorashada dalka Maraykanka ee ay ku tartamayaan Kamala Harris iyo Donald Trump, oo mar kale isagu doonaya in loo doorto xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka, iyo Harris oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo iyana doonaysa inay noqoto oo dhigto taariikhda markii ugu horreysay haweeney noqotay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waa markii labaad oo gabar haweeney ay u tartamaysa xilka ugu sarreysa ee dalka Maraykanka. Hillary Clinton ayaa kaga horreysay, laakiin Trump ayaa kaga guuleystay doorashadii 2016-kii, taas oo muujisay sida ay dadka Maraykanku aysan u doonayn xilligaas inay hogaamiso haweeney. Haddana waxaa la eegi doonaa mar kale Maraykanku taariikhda ay shacabkeedu qori doonaan ama dadka codbixiyaasha ahi ay ku go'aamin doonaan cidda noqon doonta madaxweynaha Maraykanka 4ta sano ee nagu soo wajahan, iyadoo doorashadana la filayo in lasoo gebagabeeyo maalmaha fooda ee nagu soo haya. Maxaa dhacaya saacadaha soo socda ee doorashadan lagu jiro ayaanu ku eegi doonaa warbixinta oo aanu dhinacyo kala duwan ka eegi doono.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
5-tii aroornimo ayay safafka istaageen dadka Maraykanka, gaar ahaana kuwa ku nool gobollada bariga ee dalkaasi. Kala duwanaansho xagga saacadda ah ayaa jira gudaha dalka, waxaana kuwii ugu dambeeyey ay ahayd 10-kii subaxnimo ee saaka ama 4-tii galabnimo ee waqtiga Geeska Afrika inay tageen safafka oo ay codbixinta bilaabeen, taas oo ka dhigan in ay dhici karto in goobaha qaarkood weli dadweynuhu aysan codkooda dhiiban xilligan la hadlaya, safafkuna ay aad u dhaadheer yihiin oo ay dadku doonayaan inay codkooda dhiibtaan. 160 milyan oo qof oo ah shacabka Maraykanka ayaa isku diiwaan geliyey inay codeeyaan oo natiijadooda kama dambaysta ee codbixinta ay maalintan Talaadada ee doorashada ay gaaraan. Goobaha ugu horeeya marka xagga xiritaanka laga hadlayo, waxaa la filayaa in 7da fiidnimo ee xilliga Maraykanka ay noqoto, xilliga Geeska Afrikana waxa ay ku beegan tahay saqda dhexe ee caawa ama waa beriga. Gobolada galbeedkana waxaa la xirayaa 9-ka fiidnimo ee xagga Maraykanka ama saacadda Maraykanka marka laga hadlayo, taas oo ah in gebi ahaanba waqtigu aad u kala duwan yahay, goobaha qaarna waqti dheer ay qaadan doonto in dadku ay codkooda dhiibtaan. Ilaa hadda maysan soo bixin natiijo aslanba taa oo toosa oo si toosa uga timid goobaha codbixinta. Ha yeeshee saadaalintii ugu dambeysay ee la sameeyey ayaa muujinaya in Kamala Harris ay ku horeyso 1.2%, taas oo ah wax aad u yar marka laga hadlayo natiijada doorasho ee Maraykanka. Mar mar ka dambaysana marxaladda ayaa aad isu bedelaysa, waxayna muujinaysaa tani inay madaxa iskula jiraan Kamala Harris iyo duqa Donald Trump ee markaa doonaya inuu xukunkan ku guuleysto. Waxaa suuragala inaan kala horreyn degdeg ah haba yaraatee aysan soo bixin ilaa la helayo codadka gobollada laysku haysto ee toddobada. Si gaar ah waa gobollada kala duwan ee Maraykanka ee ay dooda badan ka taagan tahay codadkooda. Waxaa la joojiyey ololihii doorashada si rasmi ah maadaama maalinta codbixinta la soo gaaray oo Talaada ay tahay, laakiin Trump si baan ayuu uga dagaalamayaa Twitterka oo uu dadka kala hadlayo oo uu doonayo inuu kasbado dadka oo uu sheegayo inuu joogo guul kama dambaysa, loona baahan dadku inay doorashada isaga u codeeyaan. Waxa uu dadaal xoog iyo harjad ugu jiraa Donald Trump inuu mar kale ku guuleysto Aqalka Cad ee Maraykanka sidii uu xukumi lahaa. Marka laga hadlayo bishii January ee sanadkii 2020-kii ma uusan wareejin xilka madaxtinimo ee Maraykanka, aqalka ayuuna ka baxay markii ay ciidanka ammaan ku wargeliyeen inuu faarujiyo muddaxileedkiisii dhammaaday, laakiin taageerayaashiisu way diideen doorashadaas natiijadeeda inay aqbalaan. Ha yeeshee waa lagu khasbanaaday in ugu dambeynta uu aqbalo. Trump iyo afadiisu waxa uu ka codeeyey gobolka Florida oo uu doonayo inuu codad badan ergada ka helo iyo weliba sidoo kale codka shacabka, waxaana uu sheegay inay qasab tahay in isla caawaba natiijada lagu dhawaaqo marka ay goobaha codbixintu soo xirmaan. Haddii la daahiyo, waxa uu sheegay inay tahay in isaga la dhacayo oo codadkiisa la doonayo in looga shubto doorashada. Waxa uu wariyaasha u sheegay inuu haysto guul uu hubo oo uu haba yaraatee taagan yahay goosha kama dambaysta ee doorashada madaxtinimo ee Maraykanka. Waxa uu sheegay inuu filayo in goor horeba natiijada isaga loogu dhawaaqo. Gobollo badan ayaa lagu loolamaya, laakiin toddobada gobol ee ugu horeeya waxaa ka mid ah Pennsylvania. Waxa uu leeyahay 19 ergey, waana aag muhiim ah marka laga hadlayo ishardiga u dhexeeya Kamala Harris iyo Donald Trump. North Carolina ayaa isna 16 leh, Georgia isna waa 16, Michigan waa 15 cod, Arizona waa 11 cod, Wisconsin waxa isna uu leeyahay 10 ergey, Nevada waa 6 ergey, waa 96 ergey oo ay leeyihiin toddobada gobol ee sida weyn.
Labada xisbi ay ugu loolamayaan ama labada musharax. Toddobadan gobol muhiimad gaar ayay lahaayeen. Toddobaadkii ugu dambeeyeyna Harris iyo Trump waxa ay geliyeen waqtigooda ugu badan sidii mid kastaaba uu gebi ahaanba u heli lahaa ama ugu yaraan kan kale uusan u xaabsan lahayn. Haddii Pennsylvania iyo laba gobol oo kale ay hal musharax dhankiisa maraan oo saddex tiro saa ku noqoto, afarta kalena la qaybsado, waxay ka dhigan tahay in musharaxa saddexda haystaa uu guul xooggan ku hogaamin doono tirada rasmiga ah electoral voteska ama kuwa codeeya ee ergada ah. Laakiin haddii gebi ahaanba la waayo in saddex musharax ku guulaysan waayo oo ama gobollada qayb uu saa'id ugu horreyn waayo, waxay ka dhigan tahay in la aadi doono jiid dheer oo doorashada la xiriira oo natiijadu ay waqti dambe qaadan doonto. 93da ergey ee goboladan ciddii ka heshaa 50% ayaa loo cimaamay doonaa madaxweynaha Maraykanka, ama ciddii ay isku raacaan afar gobol oo ay hogaaminaysa Pennsylvania ayaa sii dabaaldegi doonta. Tan waa adag tahay marka xisaabta sidaa loo qorshay, sababtoo ah labada dhinacba dadaalkoodii toddobaadkii ugu dambeeyey oo dhan waxay ku bixinayeen inay afar gobol ay wadajir mid kasta gaar isaga xisaabtiisa koonto ugu shubto, kadibna uu saddexda kan kale la qaybsado. Waana meelaha aadka iyo aadka hadda ilaa hadda loogu wareersan yahay natiijada kama dambaysta sida codkooda ay u hogaaminayso. Tirada codadka guud ee lagu tartamayo ee wax dooran doona Maraykanka marka shacabkan tirada badan ee 160-ka milyan ee codayn doona laga tago waa 538 cod oo rasmi ah. Ciddii hesha 270 cod ayaa ah madaxweynaha Maraykanka ee 4ta sano ee soo socota. Balse hubantida jirta ayaa ah in labada musharax mid kastaaba uusan gaarin ilaa hadda goob uu codod isku halayn karo uu ku haysto. Aqlabiyad 270 cid haysataana weli lama sheegin, saadaalaha hordhacayna ma muujinayaan iyo xisaabaadka la isku gegeenayaa inay jirto cid intaa haysata. Harris oo qiyaasta la hayo waxay haysataa 230 cod ama ergey, halka Trumpna uu haysto 220. Waa 10 cod waxa u dhexeeya, waana saadaal, ma aha natiijo kama dambaysa, taas oo muujinaysa in qolo kastaaba ay saacad hoos u dhici karto, tan kale soo kici karto. Markii goobaha codbixintu xirmaanna waxaa la ogaan doonaa sida rasmiga ee dhinacyadu ay u kala horeeyaan, iyadoo Trump leeyahay waxaan joogaa guul hordhac ah oo ah meeshii inaan durbaba horey u dafi doono kursiga. Haddana Harris waxay leedahay guuli waa goor dambe, iyada ayaana weli aaminsan inay heli doonto xilka madaxtinimo. Qolo kastana way dagaalamaysaa, waxayna aaminsan tahay inay madaxtinimada Maraykanka guuleysan doonto. Goormaa la ogaan karaa ayaa la isweydiinaya natiijada codbixintana.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida aan ka soo barannay doorashadii 2020-kii oo ay ku loolameen duqii hadda doorashada ay xaaladda caafimaad u sahli weyday inuu la tartamo Trump ee Joe Biden, iyo weliba sidoo kale duqa hadda isna tartamaya ee Trump oo xilligaasi fadhiyey xukunka, labada gobol ee lagu kala baxay waxay ahaayeen Nevada iyo Pennsylvania. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta ayaana qaadatay 4 maalin, waxayna hadda qaadan kartaa 4 iyo wax ka yar labadaba kadib maalinka la soo xiro goobaha codbixinta. Yacni waxay ka dhigan tahay berrito haddii xilliga waa beriga Afrika ama geeska Afrika haddii la soo xiro tirinta codadka Maraykanka, waxay qaadan kartaa 4 maalin haddii aan la helin gobollo si degdega oo Nevada iyo Pennsylvania ay ugu horeeyaan in codadkooda goor hore la sii ogyahay. Haddii ay adkaato labada gobol in goor hore codadkooda la helo, way adag tahay, waxa fudud in natiijada la gaaro. Laakiin haddii Pennsylvania la waayo natiijadeeda oo si rasmi ay usoo bixi weydo xilli hore, waxay qaadan kartaa 4 maalmood, taas oo ah in wax badan ay dib u dhici karaan. Ha yeeshee haddii goobahan goor horeba la helo 7da aroornimada xilliga geeska Afrika ee berito Arbaca ah, waxaa la ogaan doonaa natiijada kama dambaysta. Haddii la waayo musharax gaara 270 ergey codkood, maxaa dhici kara Maraykanka? Saddex goor oo hore oo ah qarnigii 17aad ayay soo dhacday in codad siman la helo oo dhinacyadu ay helaan oo la waayo cid guul degdeg ah horey ka qaadata. Taariikhdan casriga ahna 24 sano ka hor markii uu soo baxayay George W. Bush kii yaraa ayay ahayd markii ugu dhoweyd ee barbare la gaaro, kadib markii lagu murmay codadka gobolka Florida. Balse dib u tirin la sameeyey waxaa codad aad u yar ku horreeyey George W. Bush, taasoo keentay inuu gaaray 271 ergey, halka Al Gore madaxweyne ku-xigeenka xilligaas Bill Clinton uu helay 266 ergey. Musharax madax bannaan ayaa xilligaas helay hal ergey. Haddii laisla ekaado waxaa kala saaraya aqalka wakiilada ee Maraykanka, waxaana loo yeeri doonaa 50 ergey oo ka kala socda gobollada Maraykanka oo dhan, kuwaasoo cod haldheeriya ku dooranaya madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Badanaana inta badan ma dhacdo in si siman oo buuxda dhammaan dhinacyadan ay u helaan codad siman, waana 271 cod, waa hal cod oo ku guulaysto. Doorashadan waxaa la filayaa inay aad u badan tahay in laysku barbardhacayo, laakiin doorashada 24 sano ka hor mid dhacday mid u eg ayaa laga yaabaa inaanu aragno labada maalin ee nagu soo wajahaan ama 48-da saac ee nagu soo wajahaan, haddii sida aanu sheegnay Pennsylvania iyo Nevada goor hore codadkooda lagu kala bixi waayo oo dhinac ay dafi waayaan. Taariikh kale ayay samaynayaan musharaxiinta Jamhuuriga ee hadda tartamaya. Qarnigii 21aad ma jirin musharax helay tirada ugu badan ee codadka shacabka. Hal mar keliya ayay dadka shacabka ku guulaysteen codadkooda la raaco oo ah 2004-tii markii George Bushki yaraa uu ka adkaaday John Kerry. Balse 2016-kii Trump markii uu madaxweynenimada Maraykanka noqonayay ma helin codadka la dhiibtay ee ugu badan ee shacabku ay sanduuqa ku rideen. Wuxuuna ku guulaystay codadka ergada isagoo helay gobollo erge badan oo dalka Maraykanka soo dirsaday. Tani waxay muujisay in Trump uu ergada dhinaceeda sanadkaas kusoo guulaystay oo uu guul ka soo gaaray. Laakiin hadda sida xaaladdu tahay iyo sida madaxa la iskugula jiro iyo aragtiyaha ay Harris iyo Trump ku ololeynayaan, dhinac waa laga yaabaa in Trump uu naruuro ka helo, oo waxaa jira cod gudaha Maraykanka yaalla oo ah annaga keliya aan noolaano, laakiin siyaasaddiisa ku wajahan dunida ayaa ah mid siyaabo kala duwan loogu muransan yahay. Dadka Maraykanka ee aaminsan qabweynida ay la tartamaan dunida ama ay hoggaankooda sii haystaan waxay aad ugu ololeynayaan Kamala Harris, laakiin dhinaca kalena dadka raba inay keligood noolaadaan ee Maraykanka ama siyaasadda gudaha ee dhaqaalaha leh, ee leh wax qabashada dadka Maraykanka, ee leh soo galootiga in la cadaadiyo, waxay aad u doorbidayaan dhinaca Donald Trump. Waxaase xaqiiqa guud ahaan doorashada Maraykanku dunida oo dhan inay saameyn xooggan ku leedahay. Natiijada codadka waxaa la filayaa, sidaan horey u sheegnayba, inay gaari doonto waa beriga xilliga Geeska Afrika, taas oo ka dhigan in Maraykanka ay u tahay habeen iyo maalin iyaga soo jeeda, dhinaca kalena dunida oo dhanna ay indhaha ku hayso waxa socon doona. Madaxweynaha la doortaay xukunka durbe lama wareegi doono, waxa uu gaari doonaa 20-ka bisha Janaayo ee sanadka nagu soo wajahan, maalinkaas oo ah maalinta xil wareejinta, ama uu tegi doono Aqalka Cad oo la dhaarin doono, halkaana uu si rasmi ula wareegi doono 4 sano oo muddo xilhayna. Laakiin haddii dhinaca Harris laga guulaystaa, Joe Biden waxay u tahay maalin xanuun badan iyo xisbigiisa oo laga macsalaameeyey doorashada Maraykanka. Harris iyana waxay u tahay taariikh kale oo ah in Maraykanku ay iska diidaan in haweeney ay madax u noqoto. Haddii ay guulaysatana waxa ay dhinaca kale u tahay fursad weyn oo ah in Maraykanka markii ugu horreysay taariikhdiisa ay haweeney hogaamiso. Falanqeynaheena dambe waxaanu ku eegi doonaa siyaasadda Bariga Dhexe ee Trump iyo Harris, waxa ay ka dhigan tahay, waxa ay kala aaminsan yihiin iyo waxa laga fili karaba haddii midba midka kale uu ka guulaysto.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.